Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada u cajiiba. Maanta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ama aan idinla wadaago nolosha dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada ku sugan furimaha hore ee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaqiiqada dhabta ah ee dumarka Hiil Harti iyo dumarka SSC ee ay ka qabtaan furimaha hore. Waa muuqaal aada iyo aada u cajiib badan. Intaynan u gudagelin, sidii mar walba caadada inoo ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogteenna, waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba kusoo dhowaada. Runtii muuqaalkani waa muuqaal aada iyo aad u farxad miilan, waxa uuna ku caddaynayaa nolosha dhabta ah ee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee furimaha hore ku sugan ay ku nool yihiin iyo nolosha dhabta ah ee ay ku jiraan ciidamada maamulka argagixisada la magac baxay Somaliland, farqiga weyn ee weliba quruxda badan ee u dhexeeya. Ma raba inaan idinsii habsaamiyo, haddaba aan idin kala baxo idinka iyo muuqaalka iyo furimaha hore. Maasha Allah, maasha Allah, bal noloshaa fiir quruxda badan, wax walba way isku dul saaran yihiin, bal nimcadaas, maasha Allah. Alxamdulilah, barwaaqada ay ku jiraan, hilibkiibaa bislaanaya, shaahiibaa halkan macnaha maaragtay saaran dabka, caanihii geelibaa halkan xafanaya, adduunya.
Hilibkii baanu diyaarinaynaa, ciidamadii jiidaanu u geynaynaa, cuqaashii iyo garaadadii iyo dhallinyaradii iyo caafimaadkii iyo gabdhihii waa tuban yihiin. Alxamdulilah, guul iyo gobonimo.
Maasha Allah, qurux badana, qurux badana. Ilaahu, ilaahu u Siyaad, ilaahu u Siyaad. Waa farqiga u dhaxeeya ciidamada dhabta ah ee xaqa ku dagaalamaya iyo ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland.
Raxmed Jaamac Dheeliya. Halkan waxaan ka salaamaya ciidamadayada sharafta leh ee jiidaha hore jooga, hilibkii karinaya, gacantana ku dagaalamaya, gacantana ciidankii wax ugu karinaya. Maasha Allah, alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa kuwa ciidamadii, maasha Allah, alxamdulilah. Hilibkii ciidamada maxay ahayd doonaya inaan u kala rido. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Waar yar yar oo dhayla ah oo fiican.
Caadi ma aha, caadi ma aha, innaba caadi ma aha. Dumarka Allaha barakeeyo. Waa dumarkii Hiil Harti iyo dumarka SSC, markasta furimaha howlahaas adag ayay ka qabtaan.
Meeye dawladdii dhisnayd meebay? Dhulbahanta wadaa lagu weydiinayaa. Dawladdii dhisnayd ee qaranka ahayd ee walaalo ahayd ee xoogga lahayd ee sharafta lahayd adaa Dhulbahanta lagu weydiinaya. Adigana Mareexaan iyo Majeerteen iyo Warsangeliba gee hoos kaaga dusay.
Horta anaga dhaqan baanu leenahay oo saasaanu ciidamada u daba soconnaa oo maarata isimadeedii halkan waa joogaan, mas-uuliyiintii dowladda ugu sarreysaa joogta, waxaa kaloo jooga dad maaragtay caaqiliin ah. Ciidamadeeda kama daba haradno.
Haddaanu hablaha SSC nahay, waxaanu garab taagannahay ciidankayaga. Meel kastoo ay tagaanna waanu garab taagannahay, hadday jiid noqoto, hadday meel walba noqoto.
Shaqadaanu haynaa waxa weeye halgan baanu nahay. Hilibkii baanu karinaynaa, geelii baanu qalay, adhigii baanu qalay, maxaan ku sheegay, raggii baanu wax siinaynaa, shaahii baanu karinaynaa. Ilaa inaba caadi maaha halganka iyagu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana waa isgarab taagi doonaa insha Allah.
Runtii Tani waa nolosha dhabta ah ee ay ku nool yihiin ama nolosha riyaliga ah ee ay ku nool yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan furimaha hore. Muuqaalkani ma aha wax koobiya ama editing lagu sameeyey ee waa muuqaalka rasmiga ah iyo xaaladda rasmiga ah ee ay ku jiraan. Tani waxay ku caddaynaysaa nolosha ay ku jiraan ciidamada maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ee jawaanada bariiska xaytaha ah ku cunaya iyo nolosha halkan ciidamada xaqa dhabta ah ee ku dagaalamaya, hilibkii oo halkan u xarfanaya, shaahii geelii oo halkan, caanihii geela oo lisa, nooc walba u diyaarsan yihiin. Runtii dumarkeenna aad ayay u mahadsan yihiin, wayna ku sharfan yihiin. Allaha barakeeyo. Waa dumarka Hiil Harti iyo dumarka SSC. Runtii waa isku mid, waa isku hal qof weeye. Allaha barakeeyo, cimrigana Allaha u dheereeyo. Runtii waa arrin aad iyo aad in lagu bogaadiyo ay midan yihiin hablaheenna wanwanaagsan. Runtii qof walowba ku dayo halganka halka aad kaga jirto, qof walowba sii xooji. Kii jiidda joogow sii laba jibaar halgankaaga, kii dhaqaalaha bixinayow sii laba jibaar oo dhaqaalihii aad markii hore bixin jirtay laba jibaar ka dhig, kii af ku taageerayow ama afka ka halgamayow sii laba jibaar oo adiguna halkaagii mar walba ka sii wad. Runtii halganku meel fiican ayuu marayaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo ayaan kuu hayaa. Waxaan kaa codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.